Soomaali kale Ciise waxaan ahayn Ciise
Axmedow, way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin, wallahi way badan yihiin.
War dhegayso, waan kuusoo tirina inta Ciiseen ka arkay meesha. Nabadiid ninka la dhaho, ninka Cokaar TV la dhaho, maxaan ku dhahaa, maaragtay, kii Baraxaax lalahaa kaloo iyaguna maaragtay City isku magacaaba, City maxay isku magacaaba.
Nabadiid, he.
Anigu intaan arkay Ciise un bay ahaayeen oo maaragtay ku reynreynayay. Kolkaa dhibaatada Ciise iyo Ismaaciil Marka laga dhaxays maxay tahay?
Horta Nabadida waxa isagoo dhimashadiisa kuma faraxsanin, moogtahay.
Hay.
Laakiin waan ku faraxsanaa, moogta, koox la dhahaa, moogtahay, garma qaatada, ma garata maaha.
Cokariyo.
Cokaar TV waxa weeye yar Sacad Muuse iyo furlaba ah in yaro Muxuunis Muuse.
Maxaa dhibaatadaas? Waa maxay dhibka intaa la eg?
Nacab waxay leeyihiin meesha mamaasan ku raagay meesha dad intaasoo sanaba mamaasan baa haysta.
Iyaga inay qabsadaan bay rabaan.
Waala ikadayna qabsadan, haa.
Seebay u maamulayaan kolkaa bulkaadiyo hadday qabsadaan?
Waxay leeyihiin Ciise mamaasan uu ka dhargay intiisoo dhan wuxuu siiyey.
Jabuuti adu Jabuuti inay baabiyaan unba rabaan dhede.
Haa, waxay ku leeyihiin way ku gagasheen hawal awal bay siiyeen inta kasoo hadhana, moogtahay, ma fahantay maaha yaa.
Waxa weeye, maaragtay, annagu horta aad iyo aad baan uga xumaanay hadalkaa sheekooyinka. Anigu dhadaydu waan diiday wararkii in la imarsado la rabay. War wuu dhintay, wuu dhintay dhebaa la yidhi. No, ma odhanayahay. Anu Ismaaciil waan aqaanaa, waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin ehlu salaada, waa nin maaragtay daacada. Dee politic baan isku diidannahay, politic haddaan isku diidannahay, laakiin dhimashadiisa kuma farxayaan.
Taabeen.
Ha, kolka maaragtay, Ilaahay caafiyo odayga, annagu waanu ducaynaa insha Allah. Wuu nool yahay soo maa calaa kulli xaal?
Aad buu noolyahay, aad buu noolyahay, alxamdulilah.
Ilaahay caafimaadka ha u dheereeyaan.
Insha Allah habeen dambe tab waxaan ku jira sawirada, moogtahay, ku isagoo golihii wasiirada, moogtahay, dadahinaya.
Aad iyo aad saaka meelo badan baan wacay, laygama qaban telefonka, laakiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab baan u rajaynaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Noola badan waa dhiman, nin kastaba maalin buu dhimanaya, nimaan dhimanayn ma jiro.
Hay.
Nin kasta maalinkiisa ayuu dhimanayaa, laakiin in maaragtay laysugu farxo dhimasho ceebay tacaal wey. Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, Black.
Hay hay hay, Axmed, hay hay.
Thank you. War hay, maxaa leeyahay Axmed Nuurow?
War ku soco wararka, shaashadan garaacaya, waan sii fogeynayaa, mar dhow baan qabsan.
Ay, shaashada sii garaac, bal hadda saacad sii garaac waraal siisi.
Imagine the day they rip you out of
Hadda Ismaaciil Cumar Geelle wuu xanuunsanayaa, ma taabsan.
አስገድዶኝ የአየር ክልል
Saacad dhegeysa, maadaama uu xanuunsanayo Ismaaciil Cumar Geelle ma taabsanayna hadda. Waa intuu caafimaad ayaan sugaynaa, mogta bootigeena intaasaan la sugaynaa, kolkuu caafimaadaan la sugaynaa, laakiin hadda iskuma taataabsanayno, waayo dee qof xanuunsanayo, qofka hadduu xanuunsanayo bootigiisa iskuma taataabsanayn. Bal hadda dhegeyso, kolkuu caafimaadaan taataabsanaynaa. Hadduu naga hagaagana dee waaba iska daynaynaaba, wuu naga nabad galay, moogtahay. Hadduu naga hagaago waan iska badaynaynaba, dee waabuu naga nabad galay. Laakiin hadduuna dayn waayo, markuu caafimaadaan tallaabo ka qaadaynaa. Laakiin hadda untouchable weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay caafiyadaasa ayaa ku filan, intaa uma dhaafayna haddeeto. Walaa James baanaa soo hadal qaadayn, walaa wax kalaanaa soo hadal qaadayn. Odayga in la ixtiraamo waa waajib. Wuu xanuunsanayaa, waa la ixtiraami, waddankiisana waa la ixtiraami. Ceebta halkaa ka soo baxdana waan qarinaynaa. Baad dhegeyso, anu daacad baan ahay, anu Axmed Bashiir baa la yidhaha, sida daacadda ma ka hadla. Anugu nin jeclaysi ma lihi, nin xume isma lihi, laakiin runtaan ka hadla. Maanta Ismaaciil waa xanuunsanayaa, faatixada u wada mara, qulwallaha u akriya, Ilaahay cafiya dhaha. Dad muslimiin aad tihiin, odaygaa faatixada u akriya, Ilaahay caafiya dhaha. Anigu dhadaydu kama hadlay Jabuuti, waxaan uga hadlayn odaygu waa xanuunsanaya, dee waan ku diganayaa bay ka dhigantahay haddaan ka hadla halkan, isagaan ku diganayaa bay ka dhigantahay, laakiin dhulkiisa iyo dowladnimadiisa iyo waxaasoo dhanba kama hadlayo. Waxaad dhegeyso, laakiin uu duceeye maalinka uu bogsado, laakiin dabadaan qabsanayna. Hadduuna sii dayn waayo de weyaan, hadduu maaragtay naga hagaagana dee waaba iska dhaafaynaa, on leenahay khalaas, odaygu hagaagay, naga dhaafaan leenahay, moogta. Anu daacaddaasaan ka hadla saaxib, taasaana leeyahay, dabeecaddaasaan leeyahay anugu. Baad dhegeyso, odayga u akriya faatixada umara oo maaragtay Ilaahay caafiya dhaha. Taa inaad samaysiin. Labada qof bolotik way isku diidi karaan, dibna waa u heshiin karaya. Ha, qof nool baa lala heshiiyaa, qof dhintay lama heshiiyo. Kolkaa Ismaaciil waa oday Geeska Afrika ee maaragtay xurguftana dhex marta mooyaane wax kale ma jiraan. Faatixadaa loo maro odayga Ismaaciil, Ilaahay caafiya dhaha oo faatixada u mara. Maaragtay isagii ummadda muslimiinta inta xanuunsanaysaba faatixada u mara. Dad xun ma nihin annagu.
Ha, waxaan ku soo caanamaalay wanaag, waxaana lagu soo koriyey wanaag. Bal had dhegeyso, dhaqankeennaa wanaaga maaragtay in la isku digto ma waraa. Xageed martay? Magaciisii muxuu ahaa? Magacaagiiba waan iloobay. Waad iga raagtay de, magacaagiina waan iloobay. Muxuu ahaa? War magacaagii muxuu ahaa? Laa ilaha illa, magacaagi waan iloobay. Ka war magacaagi waan iloobay.
አይነት ሚሳኤል እንዳት Let's see the hair.
Warba suga hadda warka. Warkaa noo bar, warkaa noo baadhi.
It's a 100.
Waad arkaysaan odaygii Xasan Sheekhna dee waad arkaysiin cabashadiisa. Ilaan shalay kolkuu Aljasiira tegay ee uu hadlayay uu lahaa Etoobiya anagu kuma duuli rabno, maxay maxaa samaynayna uu lahaa, ilaa cabsi baa ka keentay. Ha, cabsi baa ka keentay, waayo wuxuu arkay Masar inayna u soo socon oyna u soo jeedin iyuu arkay. Aa dhegeyso. Masar inayna soo socon horta ma hore baan u sheegayn. Masar horta in ciidan keenayn, ciidan ayna keenayn Soomaaliya way iska cadday. Hadda ciidankii Masar ay ka rajaynayeen ma jiro, waa la diiday. Alsiis shalay wuu caddeeyey, waa ciidan oo anagu geyna meesha ma jiro buu, heshiiskayna kuma jiro inaan maaragtay ciidankeyna meeshaas Alsiis weeyaan wuxuu yidhi. Waxa odhanaya Xasan Sheekh shalay wuxuu meesha u tegey ee uu Aljaziira waraysiga u siiyey, ila lama hadli karayaan Etoobiya. Aljaziira la dhegeysanaya, Itoobiyana Aljaziira dhegeysanaysaa, halkaa un ha ka maqlaan buu lahaa. Laakiin Etoobiya ma aaminayso hadalka Xasan Sheekh. Hadalka Xasan Sheekh marnaba lama aaminayo. Etoobiya marnaba runkaagama qaadanayso. Waxaa doon ama Aljaziira tag ama Alcarabiya tag ama VO tag, Etoobiya marnaba kuma aaminayso. Already waa lagu arkay waxaa tahay baa lagu arkay. Xasan Sheekh waxa uu yahay baa la arkay already inay yihiin, yacni terrorist gashan maaragtay drace dowladeed inay yihiin waa la arkay. Laynigama aqbalay. Waxaad doonaysaa daakridiin, wallahi laynigama aqbalay. Already waa la dhameeyey shaqadiina, horta waa la dhameeyey. Etoobiya way dhamaysay already. Wixii laynaga yeeli lahaa iyo wixii aad samayn lahaydeen dhameeye, waa la dhameeyey already. Soomaaliya madaxweyne cusub baa u imanaya. Xasanow, haddaad wax maqlaysa, kuu dooni ha noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ku wada kalsoon tahay iyaa meesha imanaya oo Geeska Africa nabadiisa raadinaya iyaa imanaya meesha. Adigu no way, rigees kama ridi karaysa adigu. Bal had dhegeyso, kolkaa wax ku maqlaya haba yaraatee hasuga. Midowga Africa way og yihiin already, maaragtay wax sharafa kuma leyd halka Midowga Africa. Bal had dhegeyso, sharaftaadi aad iyo aad ba ugu dhacday. Kolkaa Turkigii aad lahayd wuu difaacayaa, waa kaa halkaasuu maray, isna ma jirto. Ilaan been aan laga badaalayn baa adduunka Ilaahay waxa ugu daran, been aan laga badaalayn oo maalin kasta socota. Waxaana Xasan Sheekh leeyahay been kama daalo. Ummadda Soomaaliya wuxuu haystaa dad ummadaan aqli lahayn oo maaragtay isaga uun maqasha, taas uu haystaa. In yaroo ku maqasho waxaad adigu tiraahda aamintahay way jirtaa. Bal ad dhegeyso, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo wada wada dhoohana ma aha. Waxaad tidhaahd oo dhan kuma maqlayso. Waa ka haddaan helay warkii, haddaan kusii soconayaa. Ummadda Soomaaliyeed ilaa maaragta horta waddanka Soomaaliya laleeyahay waddan jaamicad loo laga qalin jabiye ma aha, waddan high school oo laga qalin jabiye ma aha. Waxa ugu dambeysay wax laga qalin jabiyo marigii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Waa sidaa Eritrea. Doctor male baadegeyso, high school qof ka soo baxay ma jiro, male engineer male. 33 sano Eritrea qof iskuul ka qalin jabiyey ma jiro. The same the Soomaaliyana waa town. Iftiin laan baa ku dhacday Soomaaliya. Kolkaa beentan una ka daalayn Xasan Sheekh ee uu maalin kasta masjidka lasoo dhex fadhiisanayo, ummadda Soomaaliyeed qaar baa maqla isaga, qaarna ma maqlaan.
Inta ugu badan way iska ogyihiin waxaan inuu waxba hayn ee wax meesha iska fadhiya yahay oo maaragtay haba yaraatee waxaan rigga iska ridayn, way iska ogyihiin. Okay, wuxuu ka eriyey baarlamanka shalay toole. Waxaa la leeyahay wuxuu ka eriyey sideed xubnood buu ka eriyey Baarlamaanka Soomaaliya oo uu uga eriyey Soomaaliyaa taageertay. Nabi Cali, waan ku taageertay. Nabi Cali, waan ku salaamay. Waxaad taageerteen Etoobiyaad taageerteen iyuu uga eriyey. Waxaa haddana la sheegayaa ninkii cuntada ka dhandhaminayay, waxa la nin baa jira cuntada ka dhandhamiyaa jira, kiina wuu ku daraa la yidhi. I don't know, ma sun buu ka baqay, ma inuu sun ugu daro ka baqay, Etoobiya uu shaqeeyaa buu yidhi, wuu eryaa la yidhi kiina. War warkaa inaa maqasheen baan malaynaya, madnaa maqal weli idin warkaa. Aniga warku dee direct wuu ii soo gaadhaa, moogta. Nin waxaa jira cuntada u dhandhamin jiray Xasan Sheekh. Baladiso shalay toole 24 saac gudaheed yuu ku eriyey ninkii. I don't know ma cuntadu wax ka dareemay, I don't know say tahay. Detailka waana la siin doonaa. Bal had dhegeyso. Ma wuxuu ka baqay Etoobiya inay sun soo dhiibto sumayso? Etoobiya hadday doonto inay ku disho, ma nin bay sun kugu soo dhiib, iyadaa ku imanayso, qoorta ku qabanaysa sida digaagad yaroo meesha laga soo saaray. Way talking about Etoobiya inay ku disho haddaad rabtid. Maalin dhowd waa kaan inii sheegay ee lahaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiya inay dishay rabtay, Ilaahay baa iga badbaadiyey, ee waan ka badbaaday. Toddobaadkii hore ahayd waxaan nii sheegay baan malaynaya. Toddobaadkii hore waan nii sheegay arrinka, waa la qariyey, media waa laga qariyey arrinkaa, laakiin aniga hadallada hoosaan iga soo gaadhay baa sidaa ahaa. Okay, shalay haddana kii cuntada ka dhandhaminayey Xasan Sheekh 24 saac gudahooda iyuu yidhi Villa Soomaaliya kaga saara. Xasan Sheekh marada inuu tuuro wax yar buu jiraa. Sheekadu say u soo gaadhaysa waxaa leeyahay Etoobiya sunu soo u dhiibtay oo sunkaa inuu ku dilo, inuu igu diluu rabay buu leeyahay baa leeyahay. Etoobiya ma sun bay kuu iman ay kuu ay adiga ma waxaa tahay qof sun lagu dilo? Bal Xasan Sheekh ma qof sun lagu dilaa? War heer wuxuu isgaadhsiiyeyba qaaliye balukaadiyo. War Etoobiya haddii ay rabto inay ku disho, ma cid baa kaa hor joogta? Sababta albaabka muftaaxa iyadaa kuu haysa albaabkaage, albaabka Villa Soomaaliya yaa ku hay muftaaxa? Etoobiya ku haysa. Hadday inay ku disho rabto, minute kama qaadanayso ummadda Soomaaliyeed ee. Laakiin kolba midku aad ku diganaysid iska dhaaf eed leedahay daraadun baad lahayd Etoobiya inay khaarijisay rabtay, Ilahay baa iga badbaadiyey. Balaad dhegeyso, maantana kii cuntada kuu dhandhaminayey iyaad eriday. Afar xubnood oo maaragtay ka tirsan baarlamanka ka tirsanaa wuu eriyey baa laleeyahay. Hadda warkii soo gaadhaya oo wuxuu u eriyey Etoobiya la shaqeeyaan. Afarta xubnood maxay yidhaahdeen oo qudhaata? War webiga Abbaay Soomaaliya uma burburayso. Adeeg, runtu way fiican tahay, qofku hadduu runta kuu sheego laguma diido. War webiga Abbaay iyo Soomaaliya maxaa ka galay? Soomaaliya maxaa ya webiga Abbaay maxaa isu keenay? War naga baxniyo, aduu ogaadeen baa tahay, iska baxtay niyo. Aduu ogaadeen baa tahay, geela noo raacniyo. Haniyo wiil ogaadeen, aduu geela noo raac. Bal hadda dhegeyso, webiga Abbaay Soomaaliya uma baaba'aysa mas-uulka ku yidhi ma run buu kuu sheegay mise been? Run buu kuu sheegay. Waayo Abbaay iyo Soomaaliya ismana arkaan, geeloodu kama cabbaan, dameeroodu kama cabbaan, riyoodu kama cabbaan. Maxaa kaa galay Abbaay balukaadiyo ood Soomaaliya ugu baabi'in? Aqli xumo aan ahayn. Inta uu nimankaa mas-uuliinta ku eriya waa intaa. War Xasanow, dalka waad iibsanaysaa. Webiga Abbaay iyo Soomaaliya shuqul iskuma leh. Soomaaliyana Abbaay uma burburayso. Etoobiya saaxiibbaan nahay, waa dal anjaar nahay, waad nagu xumaysay ee ha nagu xumayn Etoobiya. Ma qalad baa? Qalad ma ah. Taasuu nimankii mas-uuliintoodii ay ku waayeen mas-uuliyaddii ay ka haysteen idka meesha taalla ee maaragtay Villa Soomaaliya dhex way ku waayeen. Afar mas-uul meesha uu keeniyey, afar mas-uul meesha wuu dhaafiyey. Bal hadda warkaa maaragtay Al-Sisi calaacalkiisa yaan si fiican u dhegeysanna. Anu kaasaa igu socda maanta.
Calaalka Alsiisi yaa si fiican iigu socda. Calaalka Alsiisi baa si fiican iigu socda.
የግብፁ ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ባለፉት ዓመታት ኢትዮጵያን ለማስቆም መንግስታቸው የሚችለውን ሁሉ ሲያደርግ እንደመጣ ተናገሩ። ዲፕሎማሲን፣ ፖለቲካን፣ ሌሎች ብዙ ብዙ መንገዶችን በመጠቀም ኢትዮጵያ የህዳሴውን ግድብ እንዳትጨርስ አቅማችን የፈቀደውን ሁሉ።